Maalmihii u dambeeyey waxaa dhagaha shacabka ku soo dhacayay muran iyo jawaabo iska soo horjeeda oo ka imanaya qaar ka mid a culimmada dalka, gaar ahaana culimmada jamaacada Ictisaam iyo jamaacada loo yaqaano Jadiidiyo. Arrintaas oo dhalisay hadalhayn iyo falcelin fara badan oo uu aada uga dhex muuqdo magaca Al-Ictisaam. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta oo taariikhda hijriga ay tahay 19-kii Rabiic al Awal 1447, kuna beegan 11-kii Sebtembar 2025, qodobadan hoose kaga hadli doonaa faahfaahin ku saabsan arrintaa. Qodobka koowaad, waayo jamaacada Ictisaam? Jamaacada Ictisaam guud ahaan waa qeybta ugu ballaadhan ee culimmada bulshada Soomaaliyeed. Waxay ummadda u hayaan mas-uuliyad diimeed oo weyn, sida barashada diinta, faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshada. Ictisaam waa jamaaco ballaadhan oo ka jirta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah, waa jamaaco dacwadeed oo salafi ah, lana dan iyo duruuf ah dowladda iyo deegaanada ay kala joogaan. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay sabab u ahaayeen caga iskutaagga iyo dib u dhiska dowladnimada Somaliland. Waxay qayb weyn ku lahaayeen dib u heshiisiintii bulshada ee 1992-kii Burco, 1993-kii magaalada Sheekh, 1995-kii ilaa 97-dii ee daminta dagaaladii sokeeye ee hal mar ka qarxay Hargeysa, Burco iyo meelo kale. Culimmada Ictisaam waxay wakhti badan geliyeen daminta colaadihii Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waxay dowladda kala shaqeeyeen qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa. Sidoo kale culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshada u hayaan inta badan jaamacadaha dalka, tacliinta iskuullada, macaahidda shareecada, masaajidda iyo guud ahaan wax ka qabashada howlaha danta guud. Qodobka labaad, Ictisaam iyo Somaliland. Bulshadu waxay aada ula socdeen ayaamahan dad badan oo xuqaaya kaadhka Soomaali Weyn, oo ah kaadh bulshadeenna reer Somaliland in badan lagu kala qaybiyey xilliyadii doorashada. Waxaa bulshada loo tusay in jamaacada Ictisaam ay ka soo hor jeedaan Somaliland. Arrintaasi waxba kama jiraan. Culimmada jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimaba leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo faragelinta arrimaha Somaliland. Si gaar ah waxaannu u dadafaynaynaa hadallada ka soo yeedhay wadaadka Cali Wajiis, oo aannu u aragno inuu ka lahaa ujeeddo ah abuuridda kala shakisiinta culimmada Ictisaam iyo bulshada Somaliland. Culimmada jamaacadda Ictisaam ee Somaliland mawaaqifta ay ka qaadanayaan qadaayaadka khuseeya Somaliland iyo arrimaheeda cidna uma daba fadhiyaan, waana culimo ku filan ka hadalka umuurtaas oo aqoon ahaan iyo faham ahaanba dhisan. Jamaacadda Ictisaam ee Somaliland waxay uga digayaan cid kasta oo rabta in ay mucaarido xukuumadda Somaliland inay beegsadaan, isla markaana sallaan ay u sii maraan mucaaradadooda ay ka dhigtaan culimada jamaacada Ictisaam. Culimada Ictisaam ee Somaliland waxay caddaynayaan in arrinta Somaliland aanay ahayn masalo muran diimeed la geliyo ee ay tahay qadiyad siyaasi ah. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab looga abuuro mikrofoonada iyo manaabirta masaajidda doodo arrintaa ku saabsan oo aan ka ahayn ka ganacsiga dareenka shacabka. Qodobka saddexaad, yaa ishaya, maxaase la isku hayaa? Waxaa ishaya jamaacada loo yaqaano Salafiya Jadiidiya oo xambaarsan fikrad cusub oo dunida muslimka ku soo biirtay 1991-kii, Taas oo laga soo minguuriyey ururka caalamiga ah ee loo yaqaano Madaakhila, oo ah urur dowladaha muslimka u geystay burbur baahsan sida Liibiya, Yaman, Suudaan iyo Ciraaq, iyo culimada jamaacada Ictisaam oo leh afkaartaas soo galootiga ah ee hore loo soo tijaabiyey dhibaatada iyo mushkiladda ay leedahay ma qaadi karto bulshadeenna, diinteenna iyo dalkeenna. Waxaa ishaya jamaacada Jadiidiya oo isu aragta keligood saxane oo leh inta aanu hayno ayuunbaa diintii ah, masaajidda aanu gacanta ku hayno ayuunbaa sax ah, malcaamadaha aanu dhigno ayuunbaa xaq ah, maxadka iyaga ayuunbaa sunno ah, iyo culimmada jamaacada Ictisaam oo leh ummaddeennu waa muslim, waa sunni, waa shaaficiya, masaajidda, malcaamadaha iyo xarumahooda diintuna waa isku mid, tafaraaruqa iyo tashuushkana uma baahna. Waxaa ishaya jamaacada Jadiidiya oo u arka jamaacaadka dacwadeed ee Tabliiqa, Ikhwaanka, Saalixiyada iyo Ictisaamka inay dhammaantood yihiin ahlu baadil sunnaha ka baxay, iyo culimmada jamaacada Ictisaam oo leh jamaacaadku waxay leeyihiin khayr badan, wixii ka khaldanna waxaa lagu saxayaa asluub cilmi, dhammaantoodna waxay u shaqaynayaan diinta, waana kuwa isdhammaystiraya. Qodobka afraad, joojinta doodaha iyo amarkii wasiirka. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay si buuxda u caddaynaysaa in aanu aqbalay islamarkaana qaadannay wareegtadii wasiirka ee joojinta muxaadaraadkii socday. Culimada jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay dowladda iyo wasiirka awqaafta oo line minister u ah arrimaha diinta ka codsanayaan in culimada aanu ishayno ay u soo fadhiisiyaan gogol cilmi oo ah foolka fool, si bulshada looga saaro buuqa iyo jaahwareerka kaga furmay dhinacii culimada. Ugu dambayn, culimada jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay ku waaninayaan dadka buunbuuniya wararka aan jirin iyo brobagandada ee ay ku beegsadaan culimada inay Allah ka cabsadaan, islamarkaana ay hubiyaan waxa ay sheegayaan iyo cidda ay ka soo qaadanayaan warka. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.